Ramadaanul Kariim saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobadaad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in Ururka Midowda Afrika ay ka wada shaqaynayaan sidii Soomaaliya looga qaban lahaa doorashooyin qof iyo coda. Madaxweynihii muddada dheer ka talinayay waddanka Jaad oo la dilay isaga oo ku jira furinta hore ee dagaalka. Dowladda Kenya oo dalab la xidhiidha kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya u gudbisay waddanka Qatar. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin midowda murashaxiinta mucaaridka maamulada Puntland iyo Jubbaland oo fariin la xidhiidha doorashooyinka u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iyo Somaliland oo lagu maamuusay inay ka qayb gasho madal ay iskugu yimaadeen qaar ka mida wadamada ugu awooda badan dunida. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka amaba aad adigu doonayso inaad si fudud oo online ah ku barato, waxaa kuula diyaara barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga Macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri karaysaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqanaya imika. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ga hadlay waxyaaba ay si gaara iskugu afgarteen isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, imikana ah hogaamiyaha Ururka Midowda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa fariintiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inuu soo dhoweynayo dadaalada hogaamineed ee Ururka Midowda Afrika uu ka qaadanayo fududaynta geedi socodka doorashooyinka waddanka Soomaaliya, taasi oo muwaadin kasta uu dooranayo wakiilkiisa iyadoo loo marayo doorashooyin xor iyo xalaala oo ka dhacaya dalka Soomaaliya, sida uu ku sheegay qoraalkiisa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Ururka Midowda Afrika ay caddeeyeen sida ay diyaarka ugu yihiin inay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyaan qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaala oo ku dhaca habka dimuqraadiyadda, islamarkaana shacabku ay soo dooranayaan wakiiladooda. Dhinaca kalena madaxweynaha ayaa ku sheegay fariintiisa in dhammaan daneeyayaasha siyaasadda ee Soomaaliya ay si firfircoon uga qayb qaadan doonaan wadahadallada ku aadan mustaqbalka dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo sidii xilligani looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashooyinka guud ee dalka sannada 2021-da, oo uu sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay in looga shaqeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kusoo beegmay kadib markii uu soo gabagabeeyey socdaal uu ku tegay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, halkaasi oo uu hogaamiyaheeda ugala soo hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya iyo kaalinta Midowda Afrika, maadaama madaxweynaha waddanka Kongo uu la wareegay hogaanka sare ee Ururka Midowda Afrika. Waxaa sidoo kale hadalkani uu kusoo beegmay iyadoo ay soo baxayeen warar la xidhiidhay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dalbaday dhigiisa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, ahna madaxa guud ee Ururka Midowda Afrika, in la dhexdhexaadiyo dowladiisa iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka si looga gudbo caqabadaha xilligani hortaagan qabsoomidda doorashooyinka. Qoraallo horey loogu daabacay bogaga rasmiga ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo Madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Felix ay ka wada hadlayaan sidii ay wadahadallo ugu qaban lahaayeen saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, loona gaari lahaa heshiiskama dambays oo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-da, iyadoo lagu salaynayo habka dimuquraadiyadda ee shacabku wax soo dooranayaan. Hase yeeshee qoraalka uu madaxweynuhu soo geliyay bartiisa Twitterka ayaa muujinaya.
In Midowda Afrika uu kala shaqaynayo dowladda haatan jidha ee Soomaaliya sidii waddanka loo gaarsiin lahaa doorashooyin qof iyo coda. Maamul goboleedyada qaar iyo mucaaridka kasoo horjeeda dowladda ayaa horay u sheegay in ku adkaysiga Madaxweyne Farmaajo ee ah qabasho doorasho qof iyo coda inay tahay xeeladuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayo inuu ku boobo doorashooyinka soo aadan ee waddanka. Qabashada doorasho qof iyo coda ayaa sidoo kale ahayd qiilkii uu Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan u adeegsaday go'aankii golaha shacabku ay muddada 2da sana ugu kordhiyeen hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, labadaasi sano oo loogu talagalay in looga shaqeeyo sidii waddanka loo gaarsiin lahaa doorashooyin qof iyo cod ku salaysan. Dhanka kalena, safarka uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tegay caasimada Kinshasa ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxaa horay madaxtooyada ay u sheegtay inuu qaadan doono muddo 2 maalmooda, hase yeeshee waxaa lagu soo gabangabeeyey 24 saac gudahooda. Khudbad jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ee dalka Kongo ayuu kaga hadlay arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda gobolka iyo tan siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo sidoo kalena ammaan u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen wafdigiisa. Madaxweynihii waddanka Jaad Idris Debi ayaa si lama filaana ku geeriyooday kadib markii uu dagaal dhacay isagoo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ciidamada waddankiisu ay kula jiraan xoogaga fallaagada, sida ay taliska milatariga ee waddankaasi u sheegeen telefishinka dowladda. Afhayeen u hadlay milatariga waddanka Jaad ayaa sheegay in madaxweyne Idris Debi uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray safka hore ee dagaalka. Jenaraal Asim Barmandona oo ah afhayeenka milatariga waddankaasi ayaa yidhi neeftiisii ugu dambaysay waxa uu qaatay isagoo difaacaya qarannimada, wuxuuna ku sugnaa goobta dagaalka gudaheeda madaxweynihii waddanka Jaad Idris Debi. Dagaalka uu ku dhintay madaxweynihii waddanka Jaad ayaa dhacay dabayaaqada asbuucii aynu soo dhaafnay, waxaana dhaawiciisa laga qariyay warbaahinta iyadoo xogta arrinkaasi ay gacanta ku hayeen milatariga. Idris oo 68 sana jir ayaa ciidamada booqanayay xilli ay xoogaga fallaagada kuwa dowladiisa ku howlanaayeen olole ay ku qabsanayeen dhul horleh oo ka tirsan waddankaasi. Dagaalka madaxweynaha lagu dilay waxaa fuliyey fallaagada ku sugan xadka u dhexeeya Jaad iyo Libiya, halkaasi oo ah goobta uu tegay madaxweynaha dhintay. Wakaaladda wararka ee AFP ee waddanka Faransiiska ayaa sheegtay in Debi mar qura uu la kulmay dagaal xooggan xilli uu booqanayay jiidda hore ee dagaalka. Ciidamada milatariga ee waddanka Jaad ayaa isku dayay in ay xakameeyaan fallaagada hubaysan oo damacsan inay gacanta ku dhigaan magaalada caasimada u ah waddankaasi, hase yeeshee taasi ma aanay suurtogelin, waxaana dhaawac halis ay gaarsiiyeen madaxweynaha. Subaxnimada maalinnimadii Arbacada, wariye ka tirsan wakaalada wararka ee Reuters ayaa arkay ciidamo badan oo ka mid a kuwa amniga ee dalka Jaad oo ku sugan wadooyinka magaalada caasimadda. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in xoogaga fallaagada Jaad ay ku sii siiqayaan magaala madaxda dalkaasi. Bayaan ka soo baxay Washington ayaa shaqaalaha aan lagama maarmaan ka ahayn lagu amray inay iskaga tagaan xafiisyada iyo goobaha shaqada, maadaama ay suurtagal tahay in fallaagadu ay la wareegaan caasimadda. Afhayeen u hadlay fallaagada dalka Jaad oo lagu magacaabo Dhaqdhaqaaqa iyo Isbeddelka Midnimada ee Fakti ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay xoreeyeen gobolka Kaneem oo qiyaastii 220 kilomitir una dhiganta 136 mayl u jirta caasimadda dalkaasi, laakiinse dowladda ayaa beenisay sheegashadaasi. Dadka soo qoraya wararkani been abuurka ah xitaa ma joogaan goob ay wax ka socdaan, laakiin waxay ku sugan yihiin Yurub, ayaa lagu yidhi fariin ay dowladdu kaga jawaabtay qoraalka fallaagada. Hal maalin ka hor, dowladda waddanka Britain ayaa muwaadiniinteeda ku sugan Jaad ugu baaqday inay iskaga baxaan halkaasi kadib markii la soo gaarsiiyey xog ku saabsan.
Inay ololo xoogan wadaan fallaagadu ayna kusii dhowaanayaan magaalooyinka istaraatiijiga ah ee waddankaasi Jaad. Waxaa la filayay in madaxweynaha loo caleemo saaro kursiga markii lixaad, maadaama ay u muuqatay inuu ku guulaystay doorashadii dhacday 11-kii bishii Abriil. 80% ka mid a codadkii la tiriyey ayuu ku guulaystay, sida lagu qeexay natiijada ka soo baxday doorashadii ka qabsoontay waddanka Jaad. Laakiin markii lagu dhawaaqay geeridiisa, waxaa la kala diray dowladda iyo baarlamaanka. Gole ka socda milatariga ayaa dalka Jaad maamuli doona 18-ka bilood ee soo aadan, sida lagu sheegay bayaanka milatariga. Wararku waxay sheegayaan in Jenaraal Mahamat Kaka loo xushay inuu noqdo hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dowladda waddanka Jaad. Mister Debi waxa uu xukunka ku qabsaday afgembi dhacay 1990-kii. In ka badan 30 sano ayuuna hayaa talada waddankaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Dowladda waddanka Kenya ayaa weydiisatay xukuumadda Qatar inay qabato kulan la xidhiidha kiiska badda ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasi uu layskugu keenayo hogaamiyaasha labada wadan. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa madaxda waddanka Qatar ka dalbaday in ay qabanqaabiyaan kulan lagu dhexdhexaadinayo kiiska badda ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Wargeyska caanka ah ee African Intelligence ayaa daabacay in dowladda Kenya aysan weli ka quusanin in kiiska badda ee u dhexeeya labada wadan lagu dhammeeyo wadahadal iyo wax ka duwan go'aanka laga sugayo maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ. Wargeysku waxa uu sheegay in labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya oo u afduuban, buu yidhi, dagaalka dalalkooda ku dhex maraya wadamada Qatar iyo Imaaraadka Carabta, haddana Kenya oo taageero ka hesha Imaaraadku ay markani Qatar ka dalbatay in wadahadal lagu qabto caasimada Dooxa ee dalkaasi, kaasi oo u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida iyo Kenya. African Intelligence ma cadaynin in dowladda Qatar ay aqbashay dalabkani ka yimid xukuumadda Nairobi ee la xidhiidha in wadahadal laga galo kiiska badda ee u dhexeeya labadani wadan ee dhaca geeska qaaradda Afrika, islamarkaana arrintooda u gudbiyey ama u qoor dhiibtay maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ. Dowladda Kenya ayaa aaminsan in Qatar ay markaasi hayso furaha hogaamiyaasha xilligani talada haya ee wadanka Soomaaliya, islamarkaana ay ku cadaadin kadho inay wadahadal kala galaan Kenya arrinta kiiska badda ee horyaalla maxkamadda ICJ. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay horay u sheegtay inaysan cidna ka asmici doonin ka tanaasulka qayb ka mida biyaheeda ama birigeeda, islamarkaana ay ku qanacsan tahay go'aanka laga sugayo ICJ. Waxaana tallaabadani la aaminsan yahay inay qayb ka tahay madax geedladhaca xukuumadda Nairobi ee la xidhiidha inay hesho wax yarna Allaha ka dhigay qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya oo muddo dheer uu damac kaga jiray. Maxkamadda Qaramada Midoobay ee dhinaca cadaaladda ICJ ayaa 15-kii bishii Maaj dhagaysatay kiiska badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dhagaysigani ka maqnaa Kenya oo sheegtay inay ka gadoodsan tahay garsoore Soomaaliya oo ka qayb ahaa garsoorayaasha fadhiyey maxkamadaasi, islamarkaana xukunka u dhagraarcinayay. Dhanka kale, wargeyska African Intelligence oo fikradiisa ku darsaday warbixintani uu ka qoray dalka Kenya waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo oo cadaadis dhaqaale kala kulmaya reer galbeedka ay u badan tahay inuu dhagaysto dalab uga yimaado Qatar, maadaama dhaqaalaha ugu badan dowladiisu ay ka hesho Qatar iyo Turkiga, sida uu warbixintiisa u dhigay wargeyska. Hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan cadaadis kasta uga soo liicsami doonin arrinka la xidhiidha qadiyadda badda ee kala dhexeeya Kenya. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu socday kiiskani kala dhexeeya wadanka Kenya waxaa la saaray cadaadisyo fara badan oo la xidhiidha inuu wadahadal la galo xukuumadda Nairobi, islamarkaana meel ka baxsan maxkamadda Qaramada Midoobay lagu dhammeeyo arrinta labada wadan.
Hase yeeshee dowladda Soomaaliyeed waa ay diiday, iyadoo rumaysan in waxa laysku haysta ay yihiin qayb ka mida biyaheeda. Dhinaca kale, weli wax wara lagama hayo in Qatar ay aqbali doonto codsiga Kenya ee la xidhiidha in Dooxa Qatar ay ku kulmaan hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya si ay uga wada hadlaan qadiyad la xidhiidha kiiska badda ee markani laga sugayo go-aankiisa ICJ. Wargeysku waxa uu rajaxumo ka muujiyey warbixintiisa in Qatar ay aqbasho dalabkani uga yimid xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta, maadaama Nairobi ay si dhow ugu xiran tahay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo xilligani uusan wanaagsanayn galaangalka kala dhexeeya Qatar. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Madasha la magac baxday Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin xubinna ka yihiin mucaaridka dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa fariin la xidhiidha xaaladda dalka u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qoraalka ay madashu la wadaagtay Golaha Ammaanka oo ah mid xasaasiya waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan arrinta muddo kororsiga ee dhowaan ay ku dhawaaqeen Golaha Shacabka. Madasha Badbaado Qaran ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay si weyn uga soo horjeedaan go-aankii Golaha Shacabka uu ku ansixiyey qaraarka muddada 2da sanaha loogu kordhiyey dowladda madaxweyne Farmaajo. Go-aankani ka soo baxay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee ay ku kordhiyeen muddada xil haynta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo iyagaba muddo 2 sana ah oo ay sheegeen in dalka looga qabanayo doorashooyin qof iyo coda, waxaana sharcigaasi ay ugu yeereen jahaynta doorashooyinka. Sidoo kale Madasha Badbaado Qaran ayaa Qaramada Midoobay ka dalbaday in fariintooda laga aqriyo golaha hortiisa, islamarkaana lagu soo bandhigo xaaladda iminka ka jidha Soomaaliya iyo sida jahwareerka ay lagu howlo galeen doorashooyinka 2021da. Waxay kaloo intaasi ku dareen in tallaabada ay qaadeen Golaha Shacabku ay khatar ku tahay xasiloonida, nabadda iyo midnimada Soomaaliya, iyadoo haatan xaalad jahwareeri ay ka jidho magaalada Muqdisho ee xarunta u ah waddanka. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo Soomaaliya ay gashay xaalad cusub kadib muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda sida aqalka Golaha Shacabka iyo kan kaleba. Waa hagaag, qaybaha dhexe ee wararkeenna ayaynu kusii siqaynaaye. Danjiraha Somaliland u fadhiya caasimada waddanka Taiwan, Maxamed Xaaji Maxamuud, ayaa ka qayb galay bandhig dhaqameedka ugu weyn ee Taiwan, kaasi oo loogu talagalay in dunidu ay ku fahanto caado dhaqameedka waddankaasi Taiwan. Safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan, Maxamed Xaaji Maxamuud, ayaa sheegay in calanka Somaliland si weyn uga muuqday dariiqyada waaweyn ee dalkaasi, isaga oo ka dhinac babanaya calaamada wadamada waaweyn ee dunida sida Maraykanka, Midowda Yurub, Faransiiska, Kanada iyo dalal kale oo badan. Maxamed Xaaji Maxamuud, safiirka Somaliland ee Taiwan, ayaa sheegay in arrintani ka safaarad ahaan ay ka dalbadeen xukuumadda Taiwan si dunidu ay u fahanto Somaliland. Waxa aan ka dalbanay in adduunyadu ay si fiican noo fahanto, ahmiyadna na siiso, sidaa daraaddeedna calankeenna laga gees babiyo kuwa waaweyn, kuwa ay leeyihiin dalalka waaweyn ee dunida, ayuu u sheegay warbaahinta safiirka Somaliland u jooga Taiwan. Safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan, Maxamed Xaaji Maxamuud, ayaa sheegay in Somaliland ay marba marka ka dambaysa noqonaysa cadceed ay adag tahay in sacabka lagu qariyo, gaar ahaan ahmiyadda amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo juquraafiga, ayuu sheegay safiirkaasi. Somaliland ayaa dhowaan xiriir saaxiibtinimo oo dhinaca diblomaasiyadda waxay la samaysatay ismaamulka Taiwan oo isaguna aan ahayn dowlad la aqoonsan yahay, balse lagu tiriyo inuu ka mid yahay dhulweynaha Jamhuuriyadda Shuuciga ee Shiinaha. Hase yeeshee Taiwan waa dowlad markaasi awood ciidan iyo mid dhaqaalaba ka dhisan, hase yeeshee taa beddelkeeda weli ma helin aqoonsi caalamiya, waxaana xiriirkaasi ay la samaysatay Somaliland oo iyaduna muddo 30 sanaha sheegatay inay ka go'day Soomaalida inteeda kale, hase yeeshee iyaduna aan helin aqoonsi caalamiya.
Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhanay. Nabadgelyo.